Furmaha dagaalka joogo ayaan yara adkahaye, marka kale ciyaalka xaafaddaan ahay. Ya gabar yar oo aan isleeyahay ma 13 jira ma 12 jira qiyaasta baan, "Adeer, shaah naga yiibi." Telefoon yar inta la soo baxday bay hooyadeed wacday. Markaas tiri, "Hooyo, murtidiintii baa ile shaah naga iibsee, ma ka iibsan karaa?" Soomaaliya haddaysan midoobin, weligeed tiih ka bixi mayso. Soomaaliya cadowgeeda waa inay u midowdo. Hadda dhalinyaro halkan ku fadhida, qaar badan inaysan jaamacada dhigan, waa kaftantaasi ah oo ay iska baagamuudan yihiin. Qori ma haysta, gaadiid ma haysta, see adiga maxaa qabanaya islaano? War wixii xaggay jiraan, adiga ma lagu heli karaa?
Inkastoo mararka qaar magacaaga markaa maqlo oo wejigaaga aan arko oo xoogaa cabsi cabsi aan dareemaayo, ayagii isleeyahay markay ag dhow yihiin.
Gabadhii aaweye, gabadhii tiri bahal baa. Markaan furmaha dagaalka joogo ayaan yara adkahaye, marka kale ciyaalka xaafaddaan ahay. Ya taasna waa lagu qasban yahay in la adadkaado. Dee rag baa lees hayaa. Mar haddii rag lees hayo oo xisaabe rag idin dhex marayso oo farataagtaag ay bahashu gaadhay, male meel dhexoo la istaaga male, waa in la kala adkaado. Marka intii laga guulaysan inaa guulaystaana jeclaa adeegana saabahaasaa keenaysa. Markayga horena askariyaan ahay, waa laga yaabaa in adaygu meelaha ka yimid. Taa haddaa inta kafta koo gudbo, nimayow, sidaa uu sheegay walaalkay Cismaan, anugu nimankan weligayba waa necbaa. Sababtu tahay meel aan ku wakiilana anuguma garanayo. Qabaa'il Soomaaliyeedoo meel degan oo xugun iyo xeer dadku ay leeyihiinna maaha, dowlad Soomaaliyeedoo la doortana maaha, ama ha xumaata ama ha fiicnaatay. Aniga waxaan u arkayay nimankan wax ay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre markuu dowladdii dhexe Soomaaliya hogaaminayay, wadaad xume ayuu dhihi jiray, wadaad xume. Anugu kuwii xumaa inay yihiin aan fahmaya kuwan. Wadaad xumihii uu sheegi jiray nimankanay ahaayeen. Aniga saddex jeer nimankan dagaal la galay oo markaan u dambayso mar 18-kii bay ahayd, 2018-kii. Sida walaalkay u sheegaanoo buuraha halgan sii cayrsanaya ayaa warqad laysoo tuurayno. Dee magacayga hadda magac baa ka horeeye, haddii Cali Jeyte baasha laga bilaabo waxba lama wadi karo. Waa iska socday, suuqaygaan iska galay. Haddana waxaan isku qaaday 2001-dii markaan xafiiska imid waa isku qaaday. Maya, 2021-dii ayaan isku qaaday, sorry. Waa layga soo adkaaday. Dhowr goobadaan horumar ka sameeyey furmaha. Xogta cadowga oo aanan si saxa u hayn awgeed waan soo jabay. Kadib waxaan ka fekeray dariiqa ugu habboon ee ciidan AMISOMaa duulay, mid xoogga dalkaa duulay, mid kalaa socday, nimankii weli waa soo taagan yihiin. Marka in la keeno cilmi ka duwan midkan oo maskaxdu ay soo tufto sidan si dhaanta ayaan in muddaa baadi doonayn, maskaxdana ka raadinaya. Oo maxay tahay formula haddaadan helin? Marka maths-ka laga hadlayo, xisaabta waa formula jira maaha. Shan shan ku dhufo 25 waay. Haddaadan formula helin, laakiin shan shan ku dhufo 54 ay noqonay hadday doonto, soo ma? Formulihii ugu habboonaa wuxuu noqday in la helo kacdoon shacab. Si kaloo nimanka lagu jibi karaa ma jirto. Kacdoon shacab sidee ku imaanaya marka? Ciidamo military oo socda iyo ciidamo boliisa kuma imanayo. Aniga facultyga hadda aan ku fadhiyo ma aha sarkaal dagaal maaha, wakiil shacab aan ahay. Markay ugu badato logistiga laygu leeyahay taakulayn.
Inaan isku qaado furunta dagaalka waxaa keenay shacabkii hogaaminay u baahan yihiin. Ilaa haddana waan rumaysnahay formula kale oo loo adeegsan karo Shabaab oo lagaga adkaa karaa ma jiro. Waddanka dadka iskale inay la dagaalamaan. Intaasu markay ii soo baxday, sanadka hadda naga dhammaaday bishii lixaad lix iyo waxaan ka baxay 14-keedii aan Beledweyne ka baxay. Meelaha meel kaloo la maraa ma jirto. Waxaan isku qaadnay nimankaas kilinka shanaad baanu dhex mar, degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. 16-kii waxaan tegey Matabaan, meeshaasaan ka soo bilownay. Formulaha aan isticmaalaynana wuxuu ahaa kacdoon shacab oo hubaysan. Ilaa nimankani mudaharaad kuma tegayaan, ya mudaharaad ku tegi maayaan. In kacdoon shacab oo hubaysan in lagala hor yimaado dowladda Soomaaliya, militariga Soomaaliyana uuna caawiyo. Sababtu tahay militarigu hadduu dagaal galo, shacabku haba u caawiyo male, laakiin shacabku hadduu dagaal galo, militarigu haba u caawiyaa jira. Markee indho hore asaga ah wuu iska dhinac diriraynay. Waa iska waa waxaan aad maaragtay u xasuustaa ninka sarkaalka ee maanta la dilay iyo nin kale oo asna isla ciidanka Danab ah ee la yidhaahdo, rag badan oo saraakiil ay ahaayeen, laakiin waxaa u horreeyey ugu darajo sarreeyey Caydaruus nin la yidhaahdo. Nimanka dhallinyarada oo markaa da'dooda eegto iyo aqoontooda iyo geesinimadooda iyo akhyaarnimadooda, runtii xusuus lagu reebay ahaayeen. Rag badan oo saraakiila waan ka bartay berigaas, nin la yidhaha Ducaale, nin la yidhaha Hebel Baaruud la dhihi jiray, aduu rag badanay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, kuwa kalena Allaha badbaadiyo. Dagaalada hor saasaa lagu soo bilaabay. Maalinba maalinta ku xigta marka waxaad arkaysaa waa inaad wax ka barato. Waxaa la yidhaahdaa waajibaad waajibaad ka dhashaa jira moogtaada. Markaanu dagaal galnaba marxalad cusubaa kugu imanaysa. Marxaladdaa cusubna waa inaad la rogrogi karta baasha. Farsamo aadan ku talagelinay la imanayaan nimankii, farsamadooda waa inaad farsamo kale marka aad ku dhinac beegto. Nin ilaa waktigaas waa soo wadnay meediyaha iyo meelaha waa ka dhegaysatay annagoo dhahayn oo bahalka xawila ha la xawilo. Xigmaddu laba arrimood ay ahayd. Mar kuwan aan la hadlayo oo de Soomaaliya waaba adinkan hadda aana ka dardaarmaynayo, wixii waa reero oo rabaa aysan suuragal u ahayn inay inta iska socdaan reero kale, waad garanaysaan wejiga ka iman karay. Laakiin waxaa la rabaa in bahasha qori isu dhiib ay noqoto oo gobolkan kuwa jooga loo dhiibo bahasha lana kaalmeeyo. In la kaalmeeyo ila fiiri, waa la kala hor diyaar garoobe soo ma kuwa horta diyaar garoobe inay kuwa kale la kiciyaan moogtahay, ay la yar dhaqaajiyaan. 50 kilomitr haddii gudaha la geliyaan, qoladan waa sii baxsanaysaa moogtaadi. Hala xawilidu sidaasay ahayde, qoladaa ha loogu darnaado ama degmadaa ha loogu darnaado may ahayn. Waxyaabihii aan soo marnay waa waxyaabahaas. Inaan hadda idhaahdo maalin hebel furuntaasaanu galno, maalin hebelna halkaasaanu galnana, macno gaara ma samaynayso. Waxaan rabaa meesha intaas horta waa inaa iska warbixin. Wixii hadda aan ka tegaynaa waa lay su'aali karaa. Wax yaroo tala ah ayaan rabaa marka inaan ku daro. Run baan idiin sheegayaa, xilligii gumaysiga oo waddankeenna gumaysi haystay iyo marxaladda hadda lagu jiray waxaa 200 oo jeer fiicnayd xilligii gumaysiga. Gumaysigu soo wax xun maaha. Yaa been idiin sheegi mayo, tanaa ka xumayd. Sababtaay adduunka waxaa ka dhexeeya yunada Qaramada Midoobey meel lagu dacweeyey leedahay dowladda heblaayo, tan kale meel looga dacwooday leedahay. Waa dad xishoonaya.
Waa dad hadduu wax kale iyo diin iyo wax kale kugu tixgeli waayo, bini aadannimo ay idinka dhexayso. Aadami wax kasta ku dirirsan, anuu shabaabaan ka arkay. Shabaab wax kasta waa kugula dirirsan yahay, aadanimo kuma ogola, diin kuma ogola, wixiisaasaa garab kugu wata. Waxyaabaha dhacdooyinka ugu yaabka badan oo ay soo maraan idiin sheegaya. Waxaan imid meel ka mida dhulkii hadda anduqa ka ahay, welibana yaa qowmeyda hoose ay degan tahay. Gabar yar oo aan isleeyahay ma 13 jira ma 12 jira qiyaasta baan, "Adeer, shaah naga yiibi." Telefoon yar inta la soo baxday bay hooyadeed wacday. Markaas tiri, "Hooyo, murtidiintii baa ile shaah naga iibsee, ma ka iibsan karaa?" Hadda way isla quman tahay, ogow. Ayadoo hadday isleedahay qof baad xumaynaysaa, way naga yar fogaan leed moogtaadi. Waa isla quman tahay, macnaha waxa ay ku soo kortayaa noocaas. Oo Ilaahay baan idinku dhaariya, canugaan adeerku ahay hadduu murtid yeeriyo hooyadii wacayo inuu wax iga iibsado, wax naga dhexeeya mayaa jira? Waxaa nagama dhexeeyaan, ogow. Meesha waddankan loo waday, hal qofa oo bini aadana oo fiiri, qof ahlu cilmiya inuu noolaado lama ogola, oo qof ahlu garashaahu inuu noolaado lama ogola, oo qof wax bartay inuu noolaado lama ogola. Xoolo markay isugu soo haraan, wax aan waxba garan markay isugu soo haraan, welibana qabka laga dilo, subaxaasaa wixii go'aankii la gaari rabay la gaarayo. Go'aankoodii weli soomay bandhigin nimanku, go'aankoodii ma soo bandhigin, wuu dhinaa go'aankooda. Waxaan idinka codsanayaa intiinaan waa qori isu dhiib. Qof kastoo idinka miduhu dibadahana waa la xiriiraa, dalkana waa la xiriiraa. Soomaaliya waxaanu shalay ka nimid oo shalay joognay, iyadoo haddii ciidanka AMISOM dhaqaaqo aan ka daba dhaqaaqno oo qof ka hari kartaa waysan jirin. Maanta waxaanu joognaa in ciidan Soomaaliya oo dagaalama iyo shacab iska barbar diriraya lahayo. Waxaa iga codsaya Soomaali sidii loo miday lahay inaan ka shaqayno. Soomaaliya haddaysan midoobin, weligeed tiih ka bixi mayso. Soomaaliya cadowgeeda waa inay u midowdo. War waxa aniga adiga naga dhexeeyo yar oo de insightka waa isugu soo noqonaynaa. Tanaa xal u baahan, tan aan isla xallino. Ya nin baaba fiiri jiritaankeena eeg. Walimaa rayaalow, lacag laan waa noolaa karnaa, oo xitaa qaar indhalo oo macaamilayo noolaa lahayaa oo shaqaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyaya, sharaf laan yaa noolaa kara? War dad aan dowlad lahayn oo sida xayawaanka u noolo ma sharaf u hayaa? Inaan maanta waddan hebel waana soo dhoweeyey aan wax weyn carada annagaa dukaa jirna maogdiino ya. War meesheenni waa ku noqon karnaa, ma ku noqonnaa? Adduunka meeshaan uga jirna waa ku noqon karnaa, ma ku noqonnaa? Haddii Allah idmo waxaan kula noqon karnaa idanka Alle, laakiin inaan dhinaceedii u dhaqaaqno, annagu aan ka shaqayno. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, isagoon prime minister magacaabin oon xukuumadda sina, wuxuu yidhi shabaab waa in lala diriraa, shabaab ha lala dagaalamo. Soo jeediyo. Waxaan filayaa habeenkii ugu horreysay ee uu yidhi shabaab ha lala dirir Baydhabo uu joogay, soo ma ahayn? Madaxweynuhu yuu la hadlaya horta? Madaxweynuhu gidaarka la hadli mayna, aadamiguu la hadlayo, dadku la hadlayaan ka mid naha, soo maa? Shabaab see ula diriraynaa? Shabaab inaan u midowno ayaan kula diriri karnaa. Shabaab in loo midoobaa lagula diriri karaa. Aniga markaan Matabaan tegey, qolo yaroo qoomey oo meesha isku dilaysay oo 100 qof ka badan isaga dishay bila kahor, Baabuur baan baabuurtaan isla soo saaray. Tan u kaadiya, middan hortaan soo dhamayna, tan waa usoo noqonaynaa. Waa ka yeeleen. Markaasay inta isla soo fuleen bay dagaalkii isla galeen. Markaasay ilaa hadda isla socdaan, ilaa hadda way isla socdaan. Dadka Soomaaliyeed stupid maaha, waa dad fiican, hogaaminay u baahan yihiin. Waxaan rabaa haddii military xoog badan iyo adduun xoog badan iyo taangiyaal xoog badan ee doorkan Soomaaliya adduunka kula hajirna maanta aan joogno, ma dhacdeen in aan dad shacaba dagaal gelinaa? Ma dhacdeen, soo maaha? Shacabkee adinkaa kowka ah, adinkaa hadda eeg meel nabado hadda carruurta adinkaa keensaday. Waxaan rabaa in loo midoobo Shabaab si laysaga celi lahay. Waxaan rabaa inaad taladiina bixisaan, halkan inta ku tashataan taladiinna inaad usoo dhiibtaan, ragga soo qaadaan, Soomaaliya keentaan, kuwa kale waddanka agtiina taladooda inay soo qaadaan, tigaadiinna iyo taladiinna intaba inaad midaysaan, alla barigiinnana inaad midaysaan oo Ilaahay barisaan. War Ilaahay ummad isku caloolo xitaa wax ka aqbalaaye, ummad kala jeedda waxba kama aqbalo. Dab inta badan Ilaahay ha loo noqdo, Shabaabna aan u midowno, aragtida ha la mideeyo, taladiinna ha la mideeyo. Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. War waxaan la yaabay qaar qurbaha jooga oo Afrikada meelaha jooga oo gafuurka baashi bahasha maxaa la yidhaha xiranaya, oo waaba ka soo dheeraateen, maxaa ka xiranaysa? Qaar baa meeshii joogay. Waa la yaabaa moogtaadii. Aniga waa hubaa inaan dhimanayo, soo ma? Qof kastoo aadami wuu dhimanayaa, kulli nafsu daaqatulmowt, soo ma? Wax Ilaahay soo dhinac marana may igu dhacayaan, waan rumaysnahay. Anugu hadda kahor waxaan idhi inta shabaab waan ka sheekaynaya oo anaa soo haraya aan hadda kahor media keed haddii Alla idmo. Sababta urina waa inii sheegaya, cadaaladda Ilaahay intaas waaba ka weyn tahay. No markee ma ninka inta 500 oo qof dilay Ilaahay baan ugu dhowaanaya fagaar la soo istaagay, maa Ilaahay iiga helinaya? Ma cadaaladda Ilahay intaa waa ka weyn tahay. Haddana waa rumaysnahay, waxaan rumaysnahay wax aan Alle dhinaciisa ka imaanin inaysan ii imaanin. Alle dhinaciisana waxaa nooga yimid inaanu daaqad ka banayno Shabaab, daaqad weyn oo Soomaaliyanu gacanta ka geliso inaanu ka banayno. Aniga aragtidayda waa idiin caddaynayaa, facultiga aan hayaahay wuu hooseeyaa, gobol Hiiraan la yidhaahan ka yimid, soo ma? Laakiin amateedkan hayo iyo aragtidayda iyo energyga ugu jira waa Soomaaliya. Soomaaliya in Shabaab laga qaado, Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabar Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, markii ma dhihi karnaba, damiirkuba nama siinayano, ya damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaadaan idiin mahad celinayaa. Waxaa walaalahay iga codsiya, meel kasta oo ay Soomaaliya joogto waa isu qori isu dhiib bahashu, inaad ku tallaashaan midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo. Fiiri, war in Soomaaliya adkaatay, Soomaaliya sharafkeedii soo noqdo, iyo inaad aniga iga adkaatay kala dooraba. Waa aniga maalinkaa doontaad iga adkaa kartaa. Soomaaliya mucjisada haysataan horta ka adkaana. Aniga markaan le waa la fahmi karaa maaha ya waa yaa qoomey kii kale ana fiiriyey, kan kale ana waxaas ma fahamta adi? Wax macnaahay samaynayaan ma jirto. Midnimada Soomaaliya macno samaynaysa, midnimada Soomaaliya sharaf ku jira. Fiiri, qof waktigaa xune qof xume ma jiro. Horta ogaada, waktigaa xume qof xume ma jiro. Waxaa laga yaabaa fursad ma heli karto qof walba inuu isleeyahay. War maalin walba fursadaa bannaanka taallo, wallah fursadaa bannaanka iska taallano.
Anaa idin dhahay fursada bannaanka taal. Fiir, waxaa laga yaabaa hadda dhalinyarada halkan ku fadhida qaar badan inaysan jaamacada dhigan, waa kaftantaasi ah oo ay iska baagamuudan yihiin. Qori ma haysta, gaadiid ma haysta, se adiga maxaa qabanaya islaano? War wixii xaggay jiraan, adiga ma lagu heli karaa? Yaa adiga fiiri, adiga go'aanso inaad bareerto. Adigu haddaa go'aansato inaad bareerto, waxa culus ma cuslaanayaan, maba cuslaan karaano. Waxa adigu idanka Ilaahay, awoodda Ilaahay, wixii ah Ilaahay u dhaaf. Adiga dhaqaaqa isku day, bini aadan aad tahay. Fiiri, in lagu addoonsado oo sharafkii qof ahaaneed kaa dhinto, oo kii soomaalinimadu kaa dhinto, oo kii diintii Ilaahay kuu soo dejiyo muslimka ahayd uu kaa dhinto, oo dhinac walaa weligaa miyaad maqashay? Ebidkiin miyaad maqasheen gabadha iyo islaamta iyo hal saaco habeenimo soo dir dooro waxa la yidhaha lasoo baraa, biri hal saacay imaanaysaa? Weligiin miyaad maqasheen? War waxa dalka ka dhacay wax lala yaabaa dalka ka dhacay, no wax lala yaabaa dalka ka dhacay. Waxaas in la barcaymiyaa loo baahan yahay. Saa gabar u leedihiin oo wiil u leedihiin, meesha yaa qoomay ah uga fekeraysiin, si national ah loo fekero. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahad celina. Waktiga hadalka in aan kulanaha u yimid iyo xilliga xafladdaani dhacday waa impossible, wax isbixin kara maaha. Taasi waxay ii caddaynaysaa xitaa miisaan aanan lahaynna ii yeelaysaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, waana farxad gelinaysa. Aad aad mahadsantihiin.